أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الثالث الغوض saddexaad waxaa weeye almalaa'ika wey, aliimaan bilmalaa'ika. Yu'minuuna waxay rumeeyaan oo rumaysan yihiin biana aliimaana bimalaa'ikati illaahi, rumaynta la rumaynayo malaa'igta Allah, min aliimaani billahi, Allah rumayntiisa inay ka mid tahay, oo ma jirto macnaha Allahna waa rumaynaya, malaa'igna rumayn mayo, ma ansaxayso. Allah rumayntiisa waxaa ka mid ah aliimaan bimalaa'ikatihi. Wa ana man lam yu'min bimalaa'ikati illaahi, kii aan rumayn malaa'igta Allahna, lam yu'min billahi, Allah ma rumayn, wa kaana min alkaafiriina, kaafiriinta ka mid. Waa arrin intaa layskuma khilaafsanaa. Tan xigta waxaa la yu'minuuna waxay rumaynayaan biana man lam yu'min bimalakin waaxidin, kii rumayn waaya hal malag, sabata binasi, nas ku sugnaaday inuu malag yahay, annahu min malaa'ikati illaahi, inuu ka mid yahay malaa'igta illaahi, qofkii diida, laa yanfacuhu, anfici mayso, iimaanuhu bibaaqi almalaa'ika, malaa'igta inta kale aan rumaysnahay laga aqbali maayo. Walaa yanfacu, waxba u tari mayso, maa yudhiruhu, wuxuu muujinayo, min alislaami fi axkaami dunya walaakhira, axkaam adduun iyo aakhirada. Oo qofka malaa'igta kufriya waa isku mid kii malaa'igtoo dhan beeniyey iyo kii qaar beeniyey waa isku mid. Tan xigta waxaa la yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana almalaa'ika junuudullah, malaa'igtu inay yihiin ciidan Ilaahay, khuliqad loo abuuray lidaacati illaahi, Allah daacadiisa loo abuuray iyaga, oo haddana ay macnaha arrintaa ku abuuran yihiin ba daacada iyo istiqaamada ku abuuran yihiin. Falaa yaqacu minhum, kama dhaco, cisyaanun, madax adeeg iyo caasinimo kama timaado, kamaa yaqacu min albashari, sida banaanka u dhacayso. Banaadamka qaar baa madax adag oo waxay gaarayaan heer ay kufriyaan oo raxmadda Ilaahay laga ceyriyo. Qaarna waxaa weeye iyagoo aan kufri gaarin bay dembiye ku dhacayaan, mukhaalafaad bay samaynayaan. Qaarna istiqaama Ilaahay siinaya. Kuwa gaaloobay waxaa weye qaar baa gaalnimada qarsanayo, islaam iska dhigaya. Noocyadaas o dhan bani aadamku leeyahy, lakin malaa'igtu ma aha saas. Waxaa loo abuuray baa lidaacati illahi, waana ku toosan yihiin baa. Allah wuxuu yidhi subxana watacaala: laa yacsuuna Allaha, Allah kuma caasiyaan, maa amarahum, wixii uu faro malaa'igtu ma caasiyaan, wayafcaluuna, waxay falaan, maa yu'maruun, wixii la amrana waa sameeyaan wey, oo kama macnaha cisyaan ma sameeyaan ba labada. Tan xigta, yuuminuuna waxay rumaynayaan oo rumaysan yihiin biana almalaa'ikata, malaa'igtu, khuliqad in laga abuuray, min nuurin, nuur laga abuuray, iftiin. Meesha maaragtay jinka laga abuuray naar, iyaga nuur baa laga abuuray. Fi xadiisi, xadiiskiina wuxuu odhanayay: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqa aljaanu, jinnigana waxaa laga abuuray min maarijin min naarin, olol oo dab ka mid ah. Wa khuliqa waxaa laga abuuray Aadamu, Aadamna waxaa laga abuuray mima wasifa lakum, wixii laydin tilmaamay oo min diinin laazim. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana almalaa'ikata, malaa'igtu, laa yuxsaa, inuusan koobi karin, cadaduha, tirada, ila Allah, Allah mooye, tirada Allah keliya yaqaan. Wa annahaa iyaduna laa tafturu, kama daasho oo kama malaa'igtu ma joojiyaan, can tasbiixi, tasbiixda Allah ay nasahayaan, wadikri iyo xusida Allah ay xusayaan ma joojiyaan wey. Qaala tacaala, Allah baa wuxuu yidhi: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuuna, waxay tasbiixsadaan habeenkii iyo maalintii, kamana maar futuur kuma dhaco. Futuur waa wixii oo laga wahsado oo laga cajiso wey. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biruuxi alamiin, ruuxulamiin bay rumaysan yihiin. Nazala bihi ruuxulamiin baa Ilah yiri. Jibriil baana loo jeedaa oo Jibriil ah. Oo Mikaa'iil, Mikaa'iilna waa rumaysan yihiin. Wa Israafiil, Israafiilna waa rumaysan yihiin. Almuukal, loo wakiishaday oo loo diray, binafki, inuu afuufo, fi suuri, suurka, oo nusuus baa kusoo aroortay macnaha. Qur-aankuna in la afuufayo waa suur waa sheegay, xadiistuna Israafiil inuu yahay ay sheegayaan macnaha. Waxamalat alcarsh, aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu, xamalat alcarshina waa rumaysan yihiin. Waa inta nusuusta ka hadlaysa la sheegaya. Malakulmowtina waa macnaha waa rumaysan yihiin. Qul yatawafaakum malakulmowt, malakulmowt baa idin oofsanaya le. Maaligna waa rumaysan yahay, khaazin naar, khaasinka naarta oo gaalada halkaa ku cadaaba. Naadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka ay leeyihiin marka ahlu naarku. Waalkiraam alkaatibiin, wa ina calaykum alxaafidiina kiraaman kaatibiin, kiraaman kaatibiinna waa rumaysan yihiin. Waman sabata dikruhu binasin haabita saxiix, mid walba oo magaciisa lagu sheegay nas sugan oo saxiixa waa rumaysan yihin wey macnaha. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana Allaha, Allah subxaana watacaala, jacala inuu u yeelay lilmalaa'ikati ajnixa, malaa'igta in baalan loo yeelay. Qur-aanka sheegaya: alxamdu lilaahi faadir asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ika, Rabbiga u yeelay almalaa'ikata, malaa'igta, rusulan, yani ka yeelay malaa'igta rusulan, rusul ka dhigay, uli ajnaxa.
Oo u saaxiiba ajnixa baalal, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, kuwaasoo u kala badan yihiin macnaha baalashooda labo iyo saddex iyo afar. Yaziidu waana ziyaadinaya fi lkhalqi abuurista maa yashaa wuxuu doono. Wa anahu allana jacala wuxuu u yeelay lahum malaa'igta qudra, awood buu u yeelay calaa tamathul, inay macnaha shakligooda bedelaan, macnaha calaa hay'ati bashar iska dhigaan marka, oo sidii marka hore malagnimadii loo abuuray inay iska bedelaan qof iska dhigaanna waa awood baa loo siiyey macnaha. Wa jaa waxaa kusoo arooray fi lqur'aani dikru tamathul malaki limaryam, Maryama in malagu iska soo dhigay yani nin baa qur-aanku sheegayaa. Fa arsalnaa ilayhaa waxaan u dirnay ruuxana, malag iyagii baan u dirnay, fatamahala lahaa basharan sawiyan, wuxuu isugu muujiyey baa layihi bashar, macnaha bini aadam sawiyan oo dhamaystiran. Wa jaa waxaa kusoo aroray fi lxadiis ana Jibriil xiina sa'ala nabiya sala allahu alay wasalam can alislaam waliimaan walislaam jaa'ahu calaa suurati rajul, inuu nin acraabiya oo nadiifa ugu yimid qaabkiis oo maryo cad qaba oo timi madow inuu ku yimid baa la sheegaya macnaha. Malaku Jibriil baa asxaabta o dhan arkaysa uu nabiga ag fariistay oo su-aalo weydiiyey, ii sheegay mal islaam, mal iimaan, mal ixsaan, saacadda ka warran gormay dhacaysaa, su-aalahaas weydiiyey. Waqad ra'aa waana arkay annabiyu nabigu sala allahu alay wasalam calayhi salatu wasalaam Jibriil baa arkay calaa suuratihi alxaqiiqiya, suuraddiisa ilaahay u abuuray oo asalka ahayd waa uu arkay isagoo leh walow 600 jinaax, isagoo 600 baal leh oo aada u waasacsan, qad sada ufuq, jihadii isagoo maaragtay awday oo ufuq waxa la yidhahdaa dhinaca macnaha oo yani samada arlada meesha iska haystaan baa la yidhahdaa ufuq almashriq bilufuq almubiin horaan kusoo arooray, ufuqaasoo dhan isagoo qariyey buu maarata arkay. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin bima jaa fi lkitaabi wasunnati, wixii kusoo arooray kitaabka iyo sunnada oo min wadaa'ifi almalaa'ika, wadaa'ifta malaa'igta ka mid ah, howlaha ay qabtaan malaa'igtu inta qur-aanku sheegayna waa rumaysan yihiin, iyadoo jumla ahaan ba la rumaysan yahay si mutlaqa inay yihiin ilaahay amarkiisa kuwa ku socda aan casin, haddana acmaal la sheegayna waa jiraan. Waxaa ka mid ah almudaawamatu cala dikri, daa'imada la daa'imayo xusida Allah, wa daacati araxmaan, Allah raxmaanka ah adeecidiisa awaamirtiisa ay raacahayaan, tabliiqa risaalaatillahi ilaa rasuulihi, risaalaadkii rususha ay gaarsiiyaan, wa ihlaaki almukadibiin, kuwa xaqa beeninaya oo markaa ay halaagaan fi dunya adduunka, wa katbi acmaali alcibaad, acmaasha addoommada oo ay qoraan, wa qabdi arwaaxi albashar, arwaaxda bani aadamka ay qabtaan oo ruuxda ka qaadaan, wa tahbiiti almujaahidiin, mujaahidiinta dagaalamaysa fii sabiilillahi inay niyadda u dhisaan oo sugaan oo ilaahay maarata uu sakiina maarata uga dhigo, wa tacdiibi ahli naar, ahlu naarkii lagu cadaabo fi naari, naarta dhexdeeda. Intaasiba macnaha min wadaaifihim wey. Wakhaalafa waxaa khilaafay baa liyi ictiqaad ahli sunna, caqiidada ahli sunna fi lmalaa'ika, malaa'igta ku khilaafsan, almalaaxida, kuwa ilaahayba inkirsan, almunkiruuna liwujuudiha, kuwa inkirhaya inay jiraanba, wixii ilaahay inkiray oo dhan malaa'igtana waa inkireen. Waalmushrikuuna aladiina zacimuu, mushrikiinta sheegay, zacamuu ana almalaa'ikata banaatullahi, malaa'igta gabdha ilaahay yidhi, iyaguna waa maaratay waa khilaafsan yihiin caqiidada saxda ah oo ahlu sunna ay rumaysan yihiin iyo muslimiinta o dhan. Wa annahaa tastaxiqu alcibaada, inay cibaadada xaq u leedahay bay qireen macnaha, oo min duunillah Allah sukadii la caabudi karo oo waa ilahay gabdhihiisii bay yidhahdeen. Kuwaasa ka baxay macnaha ictiqaadka saxda ah. Alraabic, midda afraad waxay alkutub, aliimaanu bilkutubi wey. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana aliimaana bikutub illaahi, rumaynta la rumaynayo kitaabada ilaahi, min aliimaani billahi wey, Allah rumaysi ka mid oo qofkii kitaabada rumayn waaya Allah waa rumaynaya ka ansixi mayso, lagana maqli maayo. Wa ana man lam yu'min bikutub illaahi, kii rumayn waaya kitaabada ilaahi, lam yu'min billahi, Allah ma rumayn, wa kaana min alkaafiriin, kaafiriinta ka mid. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin iimaanan mujmalan, iimaan guud oo maaragtay aan tafaasiil lahayn, bijamiic maa anzala allahu min alkutub, wax allaale wix ilahay hor usoo dejiyey oo kitaabo ah waa rumaysan yihiin. Maa dakarahu fi lqur'aani, inta uu qur-aan ku xusay, wamaa lam yadkurhu fiihi, iyo intuusan ku xusinba. Ilahay weligii inuu dadka hanuunin jiray sidaa sheegay macnaha oo rasul soo diri jiray. Marka kitaabada ilahay soo dejiyey jumlatan bay u rumaysan yihiin muuminiinta macnaha. Wa yu'minuuna waxay rumaysan yihiin iimaanan mufasalan, iimaan oo faahfaahsanna waxay ku rumaysan yihiin bimaa samaahu allahu min alkutub, kitaabada la magacaabayna si gaara u rumaysan yihin baa laga wadaa. Tawraad waa rumaysan yihiin, Injiil waa rumaysan yihiin, Zabuur waa rumaysan yihin, Suxuuf Ibraahim waa rumaysan yihiin. Qur-aankii baa tilmaamay oo sheegay inay xaq ahaayeen. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biannahu laa yasixu, inuusan u ansaxayn Limunkiri kutubillahi, kitaabada ilahay ninka inkiraya, jumlatan kan diidan, jumla ahaanba u diidan oo ilahay baa kitaab soo dejiyeyba diidaya, ow tafsiilan ama faahfaahinoo qaar diidaya, sida kan qur-aanka diidayo kale ama towraad diidaya, yani uma ansaxayaa leeya iimaanun wa islaamun, iimaan iyo islaam u ansixi mayo. Wa ana man lam yu'min bikitaabin waaxidin, kii hal kitaab rumayn waayana oo min kutub illaahina, laa yanfacu wax u tari maysa iimaanuhu rumaynta rumaynaya bibaaqi kutub, kutubada kale rumayn mayo. Sida hadda yuhuud oo kale towraad iyo rumaysan ay leeyihin, iyagoo markaa beeninaya qur-aankii, wax u tari mayso macnaha rumaynta oo ay rumeeyeen towraad. Walaa yanfacu waxa u tari mayso maa yudhiru min alislaami, waxa uu muujinayo oo islaam ka mid ah, fii axkaami dunya walaakhira midna u tari mayso, bal tawxiidkii wax u tarayn hadduu muujiyo ilaa uu kitaabka ilahay rumeeyo. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana kula alkutubi asamaawiyati, kitaabadii samaawiga ahaa oo bimacnaa ilaahay waxyooday oo soo dejiyey, kulligood mansuukhatun bilqur'aani, qur-aanka in lagu nasakhay oo lagu tiray. Wa annahu laa yaxilu, mana banaana, altaqarubu ilallahi, allah in lagu dhowaado, ilaa bishariicati qur'aan, shareecada qur-aanka shareeca aan ahayn in lagu dhowaadona macnaha ma rumaysna. Waxay rumaysan yihiin qur'aan keliya in lagu dhowaado. Laa yaxilu altaqarub in alle loogu dhowaado ilallahi ila bishariicati qur'aan bay rumaysan, shareecada qur-aan keliya in loogu dhowaado. Kitaabadii hore dhan waa la nasakhay, macnaha waa la rumaynaya inay jireen oo kutubo xaqa ahaayeen oo ilaahay usoo dejiyey hanuun in lagu hanuuno, dadna ku hanuuneen, laakiin hadda inayan macnaha macmuul ahayn oo lagu dhaqmayn oo qur-aankii lagu nasakhay bay rumaysan yihin macnaha dadka ahlusunna oo toosan ah. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana dariiqata raasikhiin fi lcilmi, dariiqada macnaha iyo waddada dadka cilmiga ku xeel dheer waxaa weeye an yaruddu almutashaabih ila almuxkam. Mutashaabiha qur-aanka wuxuu leeyahay la yidhi aayaad muxkamaad ah oo xukunkooda iyo macnaha bayaanka ku jira uu cad yahay oo noqosho lahayn oo ta'wiil iyo waxba geli karin. Aayadana waa aayado mutashaabih ah oo macnayaal kala duwanba noqon kara wey. Marka dadka ahlucilmiga ah waxaa weeye aayadaha mutashaabiha ah waxay ku fasiraan aayadaha muxkamka ah, nusuusta cad oo qadciga ah oo maaragtay oo dalaaladeeda muuqato bay ku fasirayaan macnaha midka mutashaabiha ahaa. Waana itibaac almutashaabih, mutashaabihii oo la cuskado keligiis, wa tarki almuxkam, muxkamkiina laga tago, min calaamaati ahli zeyq, calaamadaha ahlu zeyq ay ka mid tahay macnaha. Masalan aayado muxkam waxay sheegayaan azani wazaaniyatu fajliduu baa jaldiyaa layidhi. Qof baa muslim ahaa, markaasuu faaxisho ku dhacay, aayadda waxay sheegtay in lasoo qabto la ciqaabo, ma oran waa kaafir ee hala kitaab hala weydiiyo. Waa xukun cad oo markaas kala bax loogu talagalay ba nolosha banaanka lagu maamulo loogu talagalay. Naska muxkamka ah waxaa la rabaa aayadaha odhanaya qofkii ilaahay caasiya waa lumay ama gaalada waa caasiyaal, haddii lagala baxo markaa kii dembi ku dhaco dhanba inuu maarata gaal yahay. Mutashaabihaas marka aayaddaas macaani badan ay noqon kartaa, macnaha gaaladaa loo jeedaa, kanina meel waa ka shaabahaya caasiga ah, gaaladii meel waa ka shaabahaya, khilaafka uu ka shaabahaya, laakiin waxay u kala duwan yihiin aslul iimaankii waa kala haystaa. Sidaa darteed waxaa loo xukunkan muxkamkaa lagu fasiraya, zaanigii waa la ciqaabaya, waa lasii daynaya. Xataa waxa weye isagoo inkiraya maba samayn leh baa markhaatiga intuu ka oogo baa la jeldinaya, lasii daynaya. Dad badan waxay yidhahdeen, kuwa dad qaldan baa waxay yidhahdeen zaaniga iyo saariqa iyo xuduud waa lagu oogaya, laakiin istitaabaa ka horeysa oo islaamka marka inuu aqbalo. Taasna waxa weye waa ma aha saas, bal bilbayinati baa marmar lagu qaadayaaba, isagoo odhanaya waxba maxadin, laba markhaati inta la keeno baa lagu qaadaya xukunkii macna, oo hadhow iska tag laleey. Marka waxa toobad keena isagoo aan toobad keenin baa laga goynaya gacanta, mar kalu haddana sameynaya waa la ciqaabaya. Nin baa 4 jeer nebiga loo keenay. Marka macaasida lama oran karo marka mar walba mid walba waa riddo lama dhigi karo, waa arrintii khawaarijtu ay ku dhaceen wey macna. Aayadahaas marka mutashaabiha oo caamka ah bay markaas kala baxeen meeshii la rabay muxkamka inay usoo celiyaan oo ku fasiraan macna. Tan xigta waxaa la yu'minuuna waxay rumaysan yihiin bianna man lam yu'min bilqur'aani, ninka qur-aanka aan rumayn, qofkii qur-aanka aan rumayn, laa yanfacuhu iimaanu bilkutub almutaqadima, kutubadii hore rumayntoodii waxba tari mayso. Kuwii qur-aanka uusan soo gaarin oo kutaabadii hore ku toosnaa waxay kasbadeen bay leeyihin. Muslimiin hadday ahaayeen ilahay waxideeyeen, kitaabkii waxay ka ogaayeen ku dhaqmeen, jannay ku gelayaan. Laakiin ninkii qur-aanku soo gaaray oo qur-aankii markaas diiday waa kaafir, macnaha kitaabadii horeaan ku soconaya waxba u tari mayso. Kama huwa xaalu lyahuudi wanasaara, sida xaalku yahay yahuudda iyo nasaarada, aladiina jacalahum allahu ilaahay ka yeelay oo ku magacaabay min almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, wadaaliina iyo kuwa lumay.
Fa ina alyahuuda maqduubu calayhim wa nasaara daaluun baa xadiis oranaya. Yahuud waa kuwa loo carooday, nasaarana waa kuwa baadiyoobay. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana atawraata walinjiil, Tawraat, kitaabka Tawraat la yihahdo hadda Yahuudda haysato, weliba haysashada ay haystaan hadda waxay ka hormariyaan kitaab Fiqi oo Talmuud la yihaaho oo culimadooda qoreen bay kasii horumariyaan oo aada u taqdiisiyaan. Marka Tawraadda ay maanta haystaan walinjiil, injiilka nasaarada haysato, allatii biaydi ahli kitaab, gacanta ahlukitaabka maanta ku jirta, muxarafatun mubadalatu, waa mid la qalloociyey oo la bedelay, wax laga bedelay. Wa dakhalahaa waxaa galay aaraa'u nnaas, ra'yo bini aadam baa ka buuxa, wa awhaamuhum iyo malayaal qaldanoo bini aadam baa ka buuxa. Wa annahaa iyaduna laysat ma ahanba kama anzalaha Allah, sida Ilahay usoo dejiyey maba aha. Wa anna fiiha waxaa ku jiraba tawaariikh, taariikhyaha ku yaalba, wa aqwaalun iyo hadallo ligayri alambiyaa, cidaan nebiyaba ahayn ka sheekeynaysaa ku taallaba, kutibad la qoray bacda asmaani wujuudi alambiyaa, nebiyadii kadib waxyaaba dhacay baa ka buuxa hataa ku yaalla, Ciise kadib waxyaaba dhacay baa ku yaalla oo injiilka. Marka saasay u yihiinba kitaabo oo muxaraf ah oo la qalloociyey oo la bedelay wey macnaha. Saa darteed baaba loo farayba in laga guuro oo qur-aanka looga rumeeyo. Yusadiquuna waxay rumeeyaan buu yidhi maa sadaqahu alqur'aanu, qur-aanku wuxuu rumeeyey oo ka markhaati kacay oo mima fi lkutubi mubadela, kutubada la bedelay oo Towraad, Injiil iyo waxyaabaha ku yaalla, inta qur-aanku ka sheegay oo ka qiray waa rumaysan yihiin ahlu sunna. Wayunkiruuna waana inkirayaan maa ankarahu, wuxuu inkiray qur-aanku alqur'aan. Wayumsikuuna waana ka aamusaan camaa sakata can alqur'aan, wuxuu qur-aanku ka aamusay. Oo waxaa la yidhi waxyaabaha ay ahlukitaabka sheegayaan saddex mid wey macnaha. Waxyaaba qur-aanka loo celinaya, waxaa la ogaanayaa inay baatil yihiin, sida Ilaahay Ciise ibnullaahi wey oo kale, iyo qur-aanka toosuu diidaya macnaha. Ma ittakhada Allahu min waladin baa Ilahay wax walada ma samaysan. Wixii saasoo kale oo qur-aanku radinaya waa baatil baa qadcan laleeyahay. Ahlukitaabka hadday kuu sheegaan yaraha injiil bay ku taal ama Tawraad bay ku taal, waa baatil baa la oranaya. Waxna waxa weeye xaq baa la oranaya. Waxay ku sheegayaan Nebi Nuux in qoom gaalaa loo diray, in Ilaahay gaaladii halaagay, in tufaan loo keenay, way qorayaan. Qur-aankiina waa qoray. Taasna waxaa la markay kuu sheegan waa run baa la arrinta waa jirtaa. Oo yusadiquuna maa sadaqahu alqur'aan wey bima fi lkutubi mubadala, waxyaaba kutubada la bedelay ku yaalla. Waxna waxa weeye wax ay sheegayaan laakiin qur-aankiina uusan ka hadlin. Taas marka waa laga aamusaa, nabigu ha laga aamusayo. Laa tusadiquu ahlal kitaab walaa tukadibuuhum, hana beeninina hana rumaynina yiri. Waxaa la arkaa buu yiri xaq beenisaan ama aad baatil rumaysaan. Tan xigta waxaa la yidhi yu'minuuna waxay rumaysan yihiin bianna man qadama, qofkii ka hormariya axkaama Tawraat, axkaamtii Tawraat ku taallay, aw ilinjiili ama injiil ku taallay, almansuukha la nasakhay, calaa axkaami alqur'aan, axkaamta qur-aanka qofkii ka hormariya oo yidhaaha injiil baan qaadanay ama Tawraat baan qaadanay qofkii yidhahda, ow sawaa baynahumaa ama sima oo yidhaha waa isku mid labadaba jaa'is, annahu qad kafara bilqur'aani, qur-aanka inuu ku gaaloobay bay rumaysan yihiin. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana man qadama, qofkii hormariya oo qur-aanka ka hormariya axkaam alqawaaniin wadciya, axkaamta qawaaniinta bini aadamku degsaday, albashariyati bini aadamka loo nisbeynayo, calaa axkaami alqur'aan, axkaamta qur-aanka ka hormariya, sida dasaatiirta reer Yurubka in laga qaatay oo maanta ay wax walba ku kala saaraan oo qur-aankiina toos uga hor imaanaysa, taasoo kale qofkii ka hormariya qur-aankii oo sawaa baynahumaa ama waa isku mid yidhahda, labaduba maslaxaddii ka hadlayaan, labaduba banaayin yidhahda, annahu qad kafara bilqur'aani, inuu qur-aanka ku gaaloobay. Weliba qolada Tawraad hormarisay layskuma khilaafsanaa oo dadka maanta dadka dhan waa ogyihiin. Haddaad tiraha ninka yidhaha qur-aan ma raba, Tawraad baan raacaya, waa gaal bay oranaya. Laakiin qawaaniin wadciya dasaatiirtan uma arkaanba inay diin tahay oo diin mushrikiin tahay oo lagu gaaloobayo ma garanayo. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana man ankara, qofkii inkira xujiyata sunnata saxiixa, qofkii inkira sunnada saxiixa oo nebiga ka sugnaatay inay xujo tahay oo macnaha kala bax tahay, wax xaqi iyo baatil kala saaraya inay tahay, oo yidhahda xadiistoo dhan ba laguma dhaqmi karo oo halaga tago yidhahda, annahu qad ankara alqur'aan, qur-aankiibuu beeniyey oo inkiray maaha. Maxaa yeele qur-aankii wuxuu waajibinayaa daacatu rasuulillahi, rasuulka ilahi la ateeco, oo weliba markuu hadlahayo aan codka laga cod dheeraan ee la dhegeysto oo hoos loo hadlo oo amarkiisana la qaato. Wayudiicuuna Allaha warasuulahu baa muminiinta ugu tilmaamay. Haddii marka awaamirtii badneed nebigu bixiyey oo asxaabta uu sheegay oo iyaguna soo gudbiyeen la yidhaahdo xujo ma aha mana la qaadan karo, qofkaa daacatu rasuulillaahi buu diiday maaha, qur-aankii buu beeniyey. Marka waman ankara alqur'aana, qofka qur-aanka beeniyena faqad kharaja can iimaan, iimaankii waa ka baxay maaha. Marka qur'aaniyiin baa nahay dad ku qaldan, qur'aaniyiin maaha, qur-aankay beeniyeen.
Maxaa yeelay Qur-aankii arrimihii u horreeyna amraya waxaa ka mid ah in nebiga Ilaahay la adeeco. Nebiguna wuxuu yidhi amaamirta uu nabsiiyey waxaa ka mid a fariinteedu ninkay gaarta ha qaato, falyuballiq shaahid alghaa'ib, kan ila joogaana kan maqan hawsha buu yidhi. Marka dadka hadda gadaal ka imaan o dhan ghaa'ibkii weeye, dadkii kalea soo gaarsiinaya. Qofkii diiday waxaasoo dhan baabi'iyo yirahda waxba kama jiraan oo xadiista o dhan ba waa baatil yirahda, qofkaas waxa weeye Qur-aankii buu diidaya iyo daacadii markaa Qur-aankii buu diidaya, saasuu ku gaaloobaya. Waxay isku qurxiyaan magaca qur'aaniyiin, Qur-aankaa la hubaa inuu xaq yahay, Qur-aan keliya qaadanayna, fabiayi xadiisin bacdu yu'minuun iyo daliishadaan. Wax kale oo Qur-aan ka dambeeya la rumaynaya waa maxay? Xadiistu marka min alqur'aani weye, Qur-aankii baa amray in nebiga la adeeco, saasa loo raacaya. Sida hadda waalidka in la adeeco waxay ka mid tahay macnaha min alqur'aan, Qur-aankii aana amray inaan waalidka adeecno, baari u noqono, min daacati illaahi bay noqonaysaa. Marka nebiga Ilahay in la adeecana min daacati illahi wey. Hadda kahor mid aan waddankan kula hadalnay wuxuu yidhi waa shirki nebiga haddii la yidhaaho asleyn haddaad tiraahdo kitaab iyo sunna baan raacaya haddaad tiraahdo shirki waa yiri maaha, Allah iyo keyrkii waa sintay baabu shirki, baabu shirki ma ahan. Allah waxa weeye in keligii la caabudo, nebigaa la nebiga hala rumeeyaa la yidhi, nebigaana macnaha awaamirtiisa hala raaca la yidhi. Marka ninkii nebiga adeeci waayo aayado tiro badan buu beeninaya, qur'aanina ma aha, waa kaafir bilqur'aan, liana alqur'aan yadcuu ilaa daacati rasuul, Qur-aanka ugu yeeraya rasuulka in la adeeco sala alla alay slam, wayanhaa can cisyaanihi, waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan baa layidhi. Ilahi wuxuu faqad jaa fi lqur'aan wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyudaaca biidni illah, nebiga ma anaa soo dirin ilaa in la adeeca waa la soo diray, idin ilahi lagu adeeco. Wajaa waxaa kaloo kusoo aroray Qur-aanka waman yacsi allaha warasuulahu, kii caasiya Allah iyo rasuulkiisa, faqad dalla wuxuu lumay dalaalan mubiinan, baadi cad buu lumay. Marka qur'aaniyiintu waa gaalada nooc ka mid ah, inaan la moodin dad ahlu tawxiid ah oo dadaal ay ka tahay tawxiidka taxqiiqiisii ku gaaray heer ay sunnadii inkiraan, taas ma aha. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana man ankara, kii inkira oo min almuslimiin, markii horena muslimiinta ka mid ahaa, isagoo muslim ah inkira waajiban min alwaajibaat, waajib ka mida waajibaat almadkuura fi lqur'aani oo sunna, waajib ku yaala Qur'aanka iyo sunnada, ow muxaraman min almuxaramaat, ama muxaram shay la xarimay oo muxaramaad ka mid ah, wa mithlu yajhaluhu, isagoo kalena uu jaahil ka noqon karo. Qof muslima hadduu arrin inkiro uu jaahil ka noqon karo, wajabad waxaa waajib noqonaya iqaamat alxujati caleyh, xujada in lagu ogo oo loo caddeeyo sheegaan inuu xaq yahay, naskaasa caddeynaya la yidhahdo, qabla takfiirihi, intaan la gaalaysiin, oo cuquubati aan la ciqaabin. Qofka muslimiintu marka waa saas dariiqooda. Muslim waxaa jira axkaam badan aqoon, hadeer mid islaami baa jira waxba garanayn. Haddii la yidhahdo dhaxalka gabadhu hal gabar ninkii ka taga bar baa la siinaya maalkii, may kullii maalkii qaadanaysa iska oran karaa, maadaama aayad Qur'aan aqoon, laakiin waa in aayaddii la tuso. Hadduu aayaddii arko markaa kadib nin aayaddiiday buu ama noqonaya ama aayaddii raacay. Allah wuxuu yidhi subxana watacaala wamaa kaana allaahu, Allah ma ahayn liyudila qowman, mid macnaha lumiya qoom, Ilahay qoom ma lumiyo, bacda id hadaahu, markuu hanuunay kadib, oo dad muslimiina Ilaahay baadi kuma xukumo, ma saaro, xataa yubayina, ilaa uu u bayaamiyo, lahum maa yattaquuna, waxay iska dhowrayaan. Naskaasaa laga qaadanaya macnaha in marka hore bayaan uu jiro. Mar haddii la muslimo oo hadaahum baa layidhi oo tawxiidka ay aqbalaan, shay cad oo ay markaa nas cad oo ay diideen mooyaane wax kale laguma gaalaysiin karo. In Allaha bikulli shayin caliim, Allahu shay walba caliim buu yahay. Noqdada xigta waxaa la yihi iqaamat alxuja, xujo oogidda, iyadana waa mas'alo lagu doodo. Qaar baa waxa weeye ninka markii hadda uu qaldamo oo naskii loo keeno hadduu qaadan waayo waxay leeyihin weli xujadii laguma ogin, sheekh kale ha loo raadiyo. Saas ma ahan, xujadu ma aha qalbiga ha loo geliye ma aha. Iqaamat alxuja cindahum, ahlu sunna agtooda waxay u jeedaan iqaamat alxuja hiya alismaac watabliiq wey, waa maqashiin iyo gaarsiin wey keliya. Hadduu yidhahdo khamro meel lagu xarimay ma aqaan, aayaddii loo sheego qof kasta u sheegi karaa, qof kastoo aayadda yaqaan baa u sheegi karaa. Haddii la yidhahdo aayaddii waa tan, Ilaahay baana reebay, khamrada waa xaaraan, oo aayadda u micneeya oo uu inkiro, yidhahdo qaadan maayo, xujada ku ogantay macnaha. Aakhira ma oran karo Ilahay ma soo gaarin khamrada inay xaaraan tahay, ma oran karo. Marka iqaamat alxuja waa alismaac watabliiq waay sideedaba, walaysat ma aha alhidaayatu aw alilzaam, hanuunin ma ahan macnaa qofka in la hanuuniyo oo ama lagu waajibiyo wixii hanuunkii ilzaam ku yahay oo la raacsiiyo, hanuunka duu rabo qaadan mayo. Allah wuxuu yidhi wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nebiga waxaa la yidhi adigu waxaad dad ku duweysaa waddo toosan mustaqiim ah. Waxaa kaloo la yidhi adigu ma hanuunin kartid man axbabta, qofkii maaragtay aada jeceshahay, walaakina Allaha yahdi man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin.
Marka labadan hidaayo oo la sheegay, midda hore waxa weeye waa iblaaq, gaarsiinta weye, oo macnaha adigu dadka waddo cad baa ku hanuuninaysaa, waa macnaha kii kaa yeela way, waa sheegidda markaas keliya waay. Midaanina waxa weeye waa aqbalidda iyo ilzaamka, taas minallahi ka imaanaysaa. Ilahay qofkana mumin iimaanka waafajinaya, kanna waxa weeye iimaanka markaas ka xiraya. Noqdada xigta waxaa la yidhi yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alqur'aana, qur'aanku inuu yahay kalaamullahi, hadal ilaahay inuu yahay, xaqiiqatan xaqiiqa uu yahay. Alqur'aanu kalaamullahi wey, saasaa lagu jawaabi jiray. Maaha falsafado badan baa soo baxay waayadii dambe, qaar qur-aanka wax kale ku sheegaya oo ku lumay macnaha afkaaro kale radiya intays yidhahdeen bay qur-aankii waxay yidhahdeen qur-aanku waa makhluuq. Marka dadkii culimmada ahaa ahlu sunna ah ka hor yimaadeen, qur-aanku waa kalaamullahi wey. Axmed bin Xambal baa layidhi maxaad u aragtaa qur-aanka? Waa dad culimada la imtixaamayay. Alqur'aanu kalaamullahi saa layihi, kalaamullahi waa yahay, laakiin makhluuq mase makhluuq maaha? Si wax kale ma aqaan biran, jaahil baan kahay wax kale. Alqur'aanu kalaamullahi halkaas ku dhegay maa waa la xiray, wax kastaa la mariyey, waa laga soo saari waayey qur-aanka waa makhluuq. Minhu badaa, alle xaggiibu ka bilowday oo ilaahay xaggiibu ka yimid bilaa kayfiya, annagoo odhanayan kayfiyadaas u yimid, macnaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa u yimid, laakiin ilahay xaggii inuu ka yimid oo malag loo waxyooday oo malag soo qaaday oo Maxamed loo keenay, saasa u rumeeyan. Qowlan isagoo qowl ah, oo kuwa waxay yidhahdeen oo afkaar firqooyinkii baadiyaysnaa ka mid ah, qur-aanku waa macaani oo xag ilaahay jirta weye, macnaha macaani macnayaal waayo, laakiin tacbiirkan hadda aan akriyaynaa waa cibaara, macaanidii xag ilaahay jirtay oo la cabirayo waaye, kani ma aha kalaamka ilahay kale marka meesha ku qarsoon, waxaasoo dhan lama ogola. Marka qur-aanku waa kalaam ilaahay, ilahay xagga ka bilowday, waa hadal ilaahay baan leenahay. Wa anzalahu wuxuu kusoo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa wuxuu kusoo dejiyey waxyan isagoo ah sheegid ah, loo sheego loo akrinayo. Laysa bimakhluuq, makhluuq la abuuray maaha. Waman zacama kii yidhahda annahu kalaamulbashari, qur-aankan waa bani aadamka tacbiirkiisii, laakiin qur-aanku asalkiisu waa macaani, kuwa yidhahda oo anahu makhluuq ama waa makhluuq yidhahda, faqad kafara, waa gaaloobay. Ahlusunna aaminsan kitaabada daxaawiyada iyo waasidiyada iyo qorayaan ay kufri tahay. Nuqdada xigta waxaa la yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biannahu laa yajuusu, inayn banaanayn idlaaqu lqowli, qur-aan in lagu sheego hadalka lagu idlaaqiyo, la yidhahdo qur-aanku waa xikaayatun can kalaamillahi, hadalkii ilaahay oo laga warramayo waaye, lama odhan karo. Dad baa saas yiri, yani sadar kasta dad buu radinaya maana. Marka alqur'aanu xikaayatun weeye can kalaami illaahi, kalaamullahina waa maxay? Waa macnaa fii nafsihi bay yihahdeen, waa dad ahlu bidca, macna macno ilaahay og yahay weeye, waxyaabo ilaahay og yahay oo cilmi ilaahay og yahay weeye, dadkiina way ka warramayaan. Qur-aanku marka waa xikaayo, waa cibaaro bay leeyihin. Waxaaso dhan waa khalad. Waxaa odhanaynaa alqur'aanu kalaamullaahi wey, ilaahay xagguu ka yimid, nebigana waxyi buu kusoo gaaray, waa loo sheegay, waa lagu dul akriyay, saasaan leenahay macna. Laa yajuusu idlaaqu lqowli biannahu xikaayatu can kalaamillahi lama ohan karo, ow cibaaratun cibaaro weye lama ohan karo, waa iyadoo la cabirayo wixii ilahay xaggi jira oo la cabirayo waaye, ma aha kan hadal ilaahay baa meesha ku qarsoon lama ohan karo. Bal idaa qara'ahu nnaas, hadday dadku akhriyaan qur-aankii oo katabuuhu ama ay qoraan fi lmasaaxif, lam yakhruj kama baxsana baa li bidalika can an yakuuna kalaamullahi, inay qorayaan kalaam ilahay buu qoraya la ohanaya, kii qora kii akhriya waxaa la ohanaya kalaam ilahay buu akrinaya. Ee la ohan maayo bini aadam baa akhriyey oo carab bini aadam oo la abuuray makhluuqa lagu akhriyey oo ma ahan ba hadalka ilaahay, kuwaasaa ku lumay la ohan maayo. Waxa weye haddii gacan lagu qoro iyo haddii qof sii akhriyaba mar walba waa kalaamullahi wey. Fa ina alkalaama hadalka inamaa yudaaf, waxaa loo idaafeeyaa xaqiiqatan ilaa man qaalahu mubtadi'an, qofkii u horreeyo yiri, ciddii u horeysa tiri baa hadalka loo nisbeeyaa sidiisaba. Laa looma nisbeeyo ilaa man qaalahu mubaliqan, kii gaarsiinayo sii sheegayey muadiyan looma nisbeeyo. Yani hadalkaas waa hadal wanaagsan oo Ibnu Taymiya uu ku radiyey firqooyinka oo bidcada ah. Oo hadalka waxaa loo idaa, wuxuu yidhi ninka hadduu gabay akriyo, Imrilqays gabaysi ninka hadda akrinaya maxaa la ohanaya? Waxa akrinaysa waa adigu ma tirinaya, Imrilqays baa tiriysa la ohanaya. Waa saas oo kale qof allaale qofkii qur-aanka akrinaya kalaamkii ilaahay oo Maxamed lagu soo dejiyo akrinaya, kama baxsan inuu kalaam ilaahay. Tan xigta waxaa la yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana alqur'aana, qur-aanku kalaamullahi, hadalka ilahay inuu yahay, xuruufahu xuruuftiisa wa macaaniihi macnihiisa wada socdaba kalaamullahi inay yihiin. Laysa kalaamullahi hadalka ilaahay ma aha alxuruuf xarfihii oo duuna almacaani macnihii ka go-an, walalmacaani macnihiiyo duuna alxuruuf xuruuftii ka go-an ma aha. Alxuruuf wal Macaani waa kalaamullahi wey. Ilaa kelmadda marka hadda la yihahdo khalaqa samaawaati, khalaqa waa khaa iyo laan iyo qaaf, samaawaati xuruuf wey, xuruuftaasaa kalaam kitaabka Ilaahay ah, laakiin macnahoodu ma aha lama dhahayo, waa xuruufta iyo macnahay wataanba kalaamullahi wey. Oo qofkii hadda af Soomaali ku hadlo ama lahjad kale oo adduunka kale bani aadam kale hadduu ku hadlo oo yidhaahdo samada Allah baa abuuray, wuxuu waafaqsan yahay.